War degdeg ah: mucaaradka beesha Hawiye ayaa ku dhawaaqay shirweyne degdega oo digniintii ugu dambeysay loogu dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si madaxweynaha gacanta looga qabto, sidoo kalena runta loogu sheego. Go'aano waaweyn ayaa ka soo baxay shir xalay ilaa iyo maanta ay xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, madaxweynahan ay isku heybta yihiin, ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa la isku dhaarsaday in magaalada Muqdisho qofka ugu dambeeya 48 saacadood gudahood oo ku soo galo. Maalinta beriya ilaa iyo beri dambe ayay dhammaantood Muqdisho soo gelayaan, waxaana si toosa loogu dhawaaqay layskuna dhaarsaday in marka ugu horreysa la qabto shirweyne ay beeshu yeelanayso siyaasiyiinta, ganacsatada, culimada iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beesha, si madaxweynaha runta loogu sheego, digniintii ugu dambeysayna loogu diro. Gogoshan waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna daaran tahay in madaxweynaha runta loo sheego, lana yidhaahdo: "Madaxweyne, talada dalka dhulka soo dhig, kaama yeelayno. Haddii aan beeshaada nahayna warkeenna maqal." Haddii uu diido madaxweyne Xasan Sheekh oo Soomaali lagu markaatiyeeyo, waxay mucaaradku hadalkooda ku sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo military, wax kasta iyo qiimo kasta oo ay ugu kacdana ay la dagaalami doonaan madaxweyne Xasan Sheekh. Lama ogo madaxweyne Xasan Sheekh sida uga falcelin doono gogashan xubnaha mucaaradka ay yeelanayaan, sida uu kaga hortegi karo, maadaama ay isku urursadeen dhammaan xubnihii kala duwanaa ee iskugu jiray ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale qof kasta oo waxgal ah oo beeshan kasoo jeeda. Waxaana ujeeddadu tahay madaxweyne Xasan Sheekh in si wada jira kor loola wada hadlo, lana yidhaahdo: "Talada dalka dhulka soo dhig, wax aanan raalli ka ahayn kama soconayaan deegaanadan ama magaalada Muqdisho." Haddaba waxaynu eegaynaa shirweynaha laysku dhaarsaday, aagaga la kala qaatay iyo digniinta kama dambaysta ee loo dirayo madaxweyne Xasan Sheekh, suurtagalnimada in dagaal hubaysan uu Muqdisho ka qarxo oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay hadda leeyihiin digniintii ugu dambaysa ayaan siinaynaa madaxweynaha, haddii uu ku gacan sayrana waxaan qaadi doonaa dhabo kale, qiimo kasta ha ku kacdee, waana la dagaalami doonaa Xasan Sheekh oo meesha ayaan ka saari doonaa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Soo dhow daawada, adiguna aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee baad u aragtaa arrintu halka ay iminka kusii socoto? Ma la oran karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa halkii lagu khaarijin lahaa, maadaama siyaasiyiintii beesha Hawiye, ganacsatadii iyo qof kasta oo waxgala oo beeshan kasoo jeeda, si gaara kuwa mucaaradka ku ah dowladda, ay si toosa hadda u sheegayaan inay ka hortegayaan damaca gurican waxay ku tilmaameen ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka kusii hogaamiyo? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegaynaa. Soo dhowow markale daawada, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ilada aan ku bilowno. Siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayna isku heybta yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi ku yeeshay kulamo kala duwan oo aan loo kala kicin, ayaa la isku dhaarsaday in shirka loo soo raro magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxa uu dhacayaa maalmaha soo aadan ama toddobaadka soo aadan dhexdiisa, waxaana si gaara u yeelanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye, waxaana horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif isku qaraabo ayay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara waxay isku yihiin beesha Abgaal, oo waxaa la odhan karaa madaxweynuhu ninkan hadda waxa uu ka wajahayaa ama waa khatarta ugu weyn ee hadda xukunkiisa uu wajahayo, maadaama haddii la yidhaahdo beel ahaan uu yahay nin saameyn xogan ku leh, sidoo kalena beesha Abgaal la qaybsan kara madaxweynaha. Dhinaca kale Hawiye ahaan haddii loo eegana uu yahay nin saameyn xogan ku dhex leh beesha Hawiye. Marka Soomaalinimo loo eegana uu yahay nin weliba madaxweynaha kaga dhow Soomaalida inteeda kale, maadaama aan lagu eedayn inuu musuq maasuq iyo sidoo kale eex iyo qabyaalad uu ku qeybiyey xilalkii xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka. Sida awgeed ninkani waa halista ugu weyne hadda uu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh. Gogashaasi oo horkacayo ayaa qabsoomaysa dhowaan, waxaana laysku dhaarsaday in 48 saacadood gudaheed lagu soo xaroodo dhammaan xubnaha mucaaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda beesha ay ku soo xaroodaan gudaha magaalada Muqdisho, kadibna shirweynahaasi loo dhaqaaqo, madaxweynahana runta loo sheego oo la yidhaahdo: "Madaxweynuhu, talada dhulka noo dhig, ka joog inta aadan ku dhiman, talada dalka dhulka iska dhig, gacanteenu kuma qabato, madaxweynuhu, stop, halkaas ku ekey."
Lama ogo Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu shirkan ku kala furfuri doono iyo halka ay arrintu ku biyo shuban karto, laakiin sida muuqata dabcan waxay hadda u muuqanaysaa in meeshii ugu dambeysay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda goofka Muqdisho ay isticmaalayaan. Xoga aan ka helnay iyo sidoo kale xubno kala duwan oo xubnahan ka mid oo aan soo xigana waxay inoo sheegeen in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu diido baaqyada kala duwan ee loo dirayo, inay qaadi doonaan tallaabo iyo gacan hubaysan ay kala hortegi doonaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qiimo kasta ha uu kacdo, waxayse sheegeen inay dagaalami doonaan oo aysan aamusi doonin, indhahana aysan ka daawan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka iyo dadka sidii uu doono uu ka yeelanayo. Haddaba waxa wararkaa soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar, markana ila daawo.
Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen. Dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal baynaga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii lahayd. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaalada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana waa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysanaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid.
Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta, waxa weeye dembigiisa Ilaahay wuu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiina aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaaraynu nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, Taariikh badan baa ka abuurantay Calmiskaad. Maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado, wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin, waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabihiis. Waxaa ka mid a oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin, wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul.